Asalaamu calaykum. Markaynu soo hadal qaadno Yurub, waxaa in badan oo inaga mida garaadkooda ku soo dhacaysa inay yihiin ummad horumartay oo waxba yaraato ee khuraafaadaan aaminsanayn, xataa diintoodii ka tegey, garaadkoodu uu xor yahay. Balse aynu isla eegno maanta mid ka mid ah xaqiiqooyinka qadhaadh ee qaaradda cajuusadda ah ee Yurub iyo guud ahaanba reer galbeedka ahna khuraafo yar iyo weyn, ganacsade iyo shacab ay ka siman yihiin. Waanu xorownay iyo hadallada ay nagu dhagabarjeeyaan ee in badan oo dhalinteenaahi ay u maleeyeen runta iyo inay ilbaxnimo dhaba hayaanna, bal aynu maanta xog beenaynaysa isla eegno. Waxaa jirta khuraafo iyo sheeke bereley si ba'an ugu baahsan deegaanada reer galbeedka iyo guud ahaanba gaalada kiristanka ah, waxaana ay khuraafadaasi la xidhiidhaa tirada 13 iyo maalinka Jimcaha. Haddii ay dhacdo oo labadaasi ay isgalaan, waa Jimcaha iyo 13-ka ee maalinkaas, iyaga qabar ayaa ku habsanaya oo masiibo dhan walba kaga imanaysa ayay filanayaan, heer aanay guryahoodaba kaabadooda u soo gaadhin. Waxay u yaqaanaan Jimcaha baas, xilliga madow, masiibo lasoo hadoodille iyo magacyo badan oo baasaysi ah. Bulshadeenna ku dhaqan Yurub intooda aan dumarkooda qaaqaawan isha ku xadin, daarahooda dhaadheerna aanay indhadaraandarin ee nolosha bulshadaas u fiirsatay, qodobkan si wanaagsan ayay u garanayaan. Inkasta oo ay reer Yurub tiknolojiyad ahaan iyo saynis ahaan heer maanta ka joogaan, haddana waxaa jira khuraafaado badan oo ay weli aaminsan yihiin oo si dhaba ugu dhaqmaan, weliba aaminaadoodaasna sida tan aynu xusnay oo kale ay ka dhabeeyaan. Waxay guud ahaan ka biqi jireen marka ay tirada 13 iyo maalinka Jimcuhu isgalaan, se maanta tirada 13 meesha ay ku arkaanba sas ayay ka qabaan oo masiibo ayay ka naawilaan. Hadda waa meeshii ay ku arkaanba. Kama dhigtaan lambarka gurigooda lambar 13, kama degaan hoteelada ama albeerkooyinka qolka 13aad. Xataa hoteelada waaweyn iyo albeerkooyinku maba laha qol 13aad ee 12aad marka la marayo 14aad ayaa lagu boodayaa. Xataa ma ogolo jidka ay degayaan inuu noqdo ka 13aad ama lambarkiisu uu noqdo jidka 13aad. 90% dabaqyada dhaadheer ee ku yaala Maraykanku, hadda waa 90%, ma tirsadaan dabaqa 13aad ee marka ay dabaqa 12aad marayaan ayay toos ugu boodaan dabaqa 14aad. Dhakhaatiirtooda badankoodu ma laha waax ay ku qoran tahay 13, mana laha sariir ku suntan lambarka 13. Xataa shirkadaha duuritaanka iyo diyaaraduhu kama ay adkaan khuraafaadkaas ee iyagana saameyntooda ayay ku yeelatay. Safaradooda duulimaadka tiradaas maba soo geliyaan 13-ka ah, mid mid iyo dhifuun baana soo gelisa. Malaayiin dadahina maalinkaa 13-ka ah maba safraan. Haddaba maxaa ka dhexeeya tiradan iyo reer Yurub? Waxay Roomaankii hore waayahoodii la noolaayeen dad saaxiriin ah. Koox kasta oo sixiroolayaal ahina waxa ay ka koobnaayeen 12 qof oo aadamaha sixirka samaynaya ah, waxaana la aaminsanaa inuu 13naynayey mid shaydaan ahi oo tiradoodu ay sidaas ku dhammayd 13 qof. Waxaa jira ruuxo ay aaminsanaayeen inay shar badan yihiin oo dhibaato badan yihiin. In badan oo ka mid a shucuubtaas guunka ahayd ee ay kasoo kala tafiirmeen dadkaas reer Yurub waxay ka aaminsanaayeen Jimcaha in uu yahay maalin hawshiisu aanay sahlanayn oo dhaya lahayn, arrimo badan oo dhanka ruuxaaniyadda shar kale ahna wata. Waana khuraafaado reer galbeedka ablaga soo gaadh u ahayd oo ay xataa kumanaan sano ka hor aaminsanaayeen. Waxaa sidoo kale ku qoran qaar ka mida bugaagtii ugu qadiimsanayd ee ay reer Yurub lahaayeen in qofka hela sirta tirada 13 uu hananayo furayaasha tamarta iyo hogaaminta ifkan ee abadiga ah. Dowladaha Skandinafiyaanka ahi waayihii hore marka ay qof deldelayaan, xadhigga deldelaadda 13 jeer ayay jebin jireen ama isku laabi jireen. Waxaa sidoo kale ay aaminsanaayeen in Xaawi ay siisay Aadan tufaaxii ama geedkii jannada aynu kaga soo baxnay maalin Jimce ah, bishuna ay 13 tahay. Qaabiilna uu dilay walaalkii Haabiil maalin Jimce ah, bishuna ay tahay 13. Daraasad lagu sameeyey shirkadaha ganacsi ee waaweyn ee Maraykanka, saameynta ay tirada 13 iyo maalinkaas Jimcuhu marka ay isgalaan ku leeyihiinna, waxaa lagu soo bandhigay in khuraafaadkaasi uu shirkadahaasu horseeday inay khasaaraan maalinkaas ay Jimcaha iyo tirada 13 isgalaan ku dhowaad 750 milyan oo dollar, sababtuna ay tahay in dadkii ay wax ka gadayeenba aanay soo baxayn oo suuqsanaynin ee guryahooda ay hoosta ka xidhanayaan. Xataa shacabkaba hortood dadkii meheradaha iyo dukaamada haystay ee badeecadaha gadayey ayaa xidhanaya meheradahoodii, ilaan maalinkaas masiibo ayay ka aaminsan yihiine, oo kii meheradiisa furaano cid wax ka gadata ma helayo, kii is idhaahdo wax gadana meheraduu ka gato ma helayo. Baqdintaas laga qabo Jimcaha iyo tirada 13 inay isgalaan ee reer Yurub yar iyo weyn, rayid iyo ganacsato intaba gaadhay, waxay noqotay cabsi ama baqdin ama foobiya Ay badankoodu qabaan oo aaminsan yihiin, waxaana ay afkooda ugu yeedhaan triskaidekaphobia ama kacabsiga tirada 13. Haddaba si maalinle ah ayay adduunka masiibooyinka iyo dhibaatooyinku uga dhacaan. Ma jiro waabarya oo aan samaan iyo xumaanba la imani, laakiin marka loo fiirsanayo xilli gaara waxa dhacaya way ka sheeganaanayaan xilliyada aan loo fiirsanayn. Maalinkaa 13-ka ah ee Jimcuha ku aadan waxaa dhacay dhacdooyin dhowra oo adduunka caan ka ah. Sidoo kalena waxaa jira kuwo khuraafaad ah oo ay aaminsan yihiin iyagu inay dhaceen. Kuwa yowga dhacay waxaa ka mid ah in maalin Jimcaha 13-kii Sebtembar 1996-kii la dilay hoobalkii raabistaha ahaa ee Tupac Shakur. Maalin ay taariikhdu tahay 13 ayuu duufaan burbur geystay ku dhuftay xeebaha Florida ee Maraykanka, dhibaatooyin laxaadlana aaggaas wuu u geystay. 13-kii Oktoobar 1974-kii ayay burburtay diyaaraddii Indies 571 ee laga lahaa dhanka Uruguay, waxaana ka badbaaday diyaaraddaasi rakaabkii ay siday keliya 14 qof uun. Mid ka mid a dhacdooyinka arrinkan sii buunbuuninayeyna waa burburkii markab cireedkii Apollo 13 ee NASA ay u qorshaysay inuu dayaxa tago. Dhanka arrimaha ay Kiristan ahaan ka aaminsan yihiin maalinkaas waxaa ka mid ah in saxaabigii Nebi Ciise oo waayihiisaas la odhan jiray Xawaari, xawaarigiisii sheegay halka uu joogo ee Roomaankii doonayey inay dilaan u tilmaamay, oo magaciisa la odhan jiray Yahuuda, uu yahay xawaarigii 13aad ee xawaariyiintiisa ka midka ahaa. Waxaana uu qodobkaas ku sawirayba farshaxmiistihii iyo artislihii Leonardo da Vinci looxad uu bixiyey cashadii u dambeysay ee uu Ciise la qaatay xawaariyiintiisa. Yahuudana waxa uu ka dhigay qofka 13aad. Badiba dowladaha afka Isbaanishku uu u yahay afkooda hooyo ee uu gumaysan jiray Isbaanishku, iyaguna waxay masiibo iyo dhibaato uun in uu leeyahay ka aaminsan yihiin maalinka Salaasada ee maaha maalinka Jimcaha, oo haddii ay tirada 13 iyo maalinka Salaasadu isgalaan, iyagana qabar ayaa ku habsanaya oo way baasaystaan, halka Kiristanka kale ay Jimcaha iyo 13-ka baasaystaan. Guud ahaanbana waxay adeegsadaan murti ay leeyihiin oo tidhaahda: maalinkaas Salaasada iska jir inaad guursato ama safar u baxdo ama xataa aad gurigaaga ka baxdo. Khuraafaadadaas cidaha aaminsan ee ay sidaas garaadkooda u qabsadeenna waa qoladii reer Yurub ee in badan oo inaga mid ahi ay ku daba tukan jireen. Bal aynu tirada 13-ka ah iyo Yuhuuddu waxay ka aaminsan yihiinna isla eegno. Yuhuuddu iyagu asal ahaan, sida Qur-aankeenna ku xusan, waxay ahaayeen 12 raas ama qabiilo. Kadibna waxaa kusoo biiray qabiil 13aad oo ah kuwa loo yaqaano Yuhuudda Khasar. Waxaana jira muuqaal aynu si gaara uga diyaarinay barnaamijkaas. Yuhuuddaas Khasar waa ta maanta aynu naqaano ee adduunka waalaysa ee Zionism, dowladdan Israa'iil, sixirka madow ee Kabala, maasooniyad, waxaasoo dhan waa kuwa wada. Iyaguna iyagoo muujinaya sida ay dalka Maraykanka gacanta ugu hayaan ayay dalkaas calankiisa iyo astaamihiisa qaran ku xardheen tirada raaskooda 13aad. Tusaale, hareeryaha ama liidimaha calanka Maraykanku waa 13. Fallaadhaha uu hayo shimbirka ku sawiran halka doolar waa 13. Caleemaha uu gacanta ku hayaa waa 13. Xidigaha shimbirka dushiisa ku yaala waa 13. Saddex geeska ama biramidhka labanka isa saaran tiradoodu waa 13. Waxaasoo dhanna waxay u samaynayaan si ay u muujiyaan in dalkaas dhan ee Maraykankaba ay Yuhuuddu gacanta ku hayso oo maamulato. Ilan tirada ay sidaas astaamahooda iyo calamadooda u dhexgeliyeen, dadka caadigaa ee Maraykanku Kiristan ayay ahaayeen oo dhaqan ahaan waa kuwa 13-kaba ka cararaya ee ka firdhanaya aqoon-yahan iyo jaahilba e. Si kasta oo ay dadkaasi tiradaas u baasaystaanba, haddana lagama waayayo cod khuraafaadkaas ka diida ee sanadkii 1882-kii ayuu nin Maraykan ahi sameeyey naadi iyo urur uu bixiyey The 13 Club of New York ama naadiga 13aad ee New York. Waxa uu ka koobnaa ururkaasi 13 qof oo dhammaantood khuraafaadkaas iyo kuwo kaleba diidanaa. Si ay ugu jeesjeesaan khuraafaadkaasna qorshe ayay degeen oo waxay damceen in ay loolan la galaan maalinkii ay ku aadanayd Jimcaha ay bishu 13-ka ahayd. Waxaana ay ku fadhiisteen miiska cashada 13 qof oo haysta agabka cuntada midkiiba 13 ka mid ah, sida 13 sixni, 13 milqacadood, 13 mindiyood iyo waxyaabo lamida. Miiskaasna ay saaran yihiin 13 shamac. Balse dadkaas haba yaraato ee wax ku dhacay ma ay jirin, ee sida dabiiciga ahayd ee loo cuntayn jiray ayay u cunteeyeen oo u kala dareereen. Waxaana dadkaas kaba mid ahaa madaxweynihii Maraykanka ee Theodore Roosevelt. Balse si kasta oo ay yeelaanba, dadkoodii way ka dhaadhicin kari waayeen inay waxaani tahay khuraafaad. Inahaas haddii aynu kaga nimaadno qaaraddaas cajuuska ah ee Yurub iyo wixii ay cago ku wadato Oo sidaas aynu aragno wixii saxda ahaa iyo diintiina taagan waanu ka ilbaxnay, khuraafaad iyo mala-awaal been ahna dabada sii haysta oo ku dheggan. Aynu u nimaadno innaga ka islaam ahaan caqiidadeenna iyo bulshadeenna. Ka Soomaali ahaan waxaa jira khuraafaado badan oo aynu aaminsannahay. Khuraafaadkaasina waxay ku badan yihiin dhanka hooyooyinka iyo islaamaha iyo guud ahaanba dhanka haweenka. Waxaanaan isku dayayaa bal mar insha Allah inaan daraasiin kusoo sameeyo seka islaam ahaan 70,000 ee qof ee jannada bilaa xisaabta ku gelaya. Nabigeennu waxa uu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam inay ka mid tahay sifooyinkooda in aanay waxba baasaysan oo waxna masiibo iyo khuraafaad baasaysi ah ka filan. Sidoo kalena innaga qadarkeenna iyo wixii aynu la kulmaynaa kuma xidhna tiro iyo lambar, oo 13kaas ay iyagu sidaas uga firdhanayaan. Intii uu nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam ka joogay ee dacwadda ku baahinayey waxay ahayd 13 sano. Sanadkaa 13aadna waa kii uu hijrooday ee dhanka Madiine aaday. Sanadkaa 13aadna waa kii ay taariikhdeennan hijriga ah ee aynu tirsannaa bilaabantay. Maalinka Jimcaha ee ay baasaystaanna waaba maalinkeenna tamashlaha, nasashada, farxadda iyo cibaadada. Arrimahaasoo dhamme waxay sababayaan in aynan horta waxba baasaysan inagu ka muslimiin ahaan, waxaana ayna tusayaan wejiga ay qariyaan reer Yurub oo innagana diinteenna suuban way inaga fitnaynayaan, iyaga oo inagula khuraafada iyada aaminsan tihiin, iyaguna ceebahaas oo dhan way qarsanayaan. Dhegihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Wasalaamu calaykum